Waxaynu ka hadlaynay qodobkeena lixaad ajendaheennan oo dhowr ka kooban faqradood: biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo garsoorka iyo tamarta iyo waddooyinka. In badan bay mudanayaasha ka soo hadleen, aad iyo aad baan ugu mahadsan, waana ku raacsanahay haddii hadaljeedintoodii wanaagsaneed ay ka soo jeediyeen. Biyuhu haddaan u imaado waa laba qaybood oo qaybna waa qaybtan mashiinka ku soo baxda ceelasha, qaybna waa biyahan roobka. Kuwa ceelashu falilah alxamdu si wanaagsan ba u socdaanoo dee in badan waynu sugayna, laakiin hadday ugu dhow yihiin sidaanu arkayno oo beebabkii la wada dhigay meel kasta oo magaalada ka tirsan. Markaa kuwaas iminka ugu dhow yihiin kuwa laakiin u baahan in wax laga qabto oo wasaarad iyo dadweyneba laisla kaashado waa biyahan dooxa galaya ee halkaa ka baxaya, badda halkaa ka gelaya. Kuwaynu u baahanay in wax laga qabtay dadweyne iyo dowladba laiska kaashado iyo wasaaraddii ku shaqada lahaydba waa kuwaas. Waxaynu u baahannahay in dhaamam loo xidho kuwa dadweynaha iyo deegaanadeeda ku xeeranba. Dhaamamkaasi waxay wax ka tari lahayn biyo la'aanta na soo food saarta mar kasta oo ay roob yaraani timaado. Caafimaadkan u dhaafiyo, caafimaadku isaga laftiisu waa laba qaybood: waa qayb private iyo qaybteennii public ahayd. Waxa weeye waxaynu u baahannahay in la tayeeyo qaybteenna dawligaa si loo tayeeyey kuwa gaarka loo leeyahay. Kuwaasna waxaynu u baahan nahay in la tayeeyo oo tayadu kor loo qaado. Waxba dhaliishu ma tarto, dee dhaliili waa canaanun, canaantuna waa horta kolley ka kordhuun baa dee canaantu keenaysa, laakiin waa in la tayeeyaan. Halkaa kusoo koobi lahaa. Waxbarashadeenu way fiican tahay marka loo eego waqtiyadeen soo dhaafnay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maantana wasaaraddu way midaysay dariiskiio. Awal haddaad meel ka soo beddesho ardayd meel kale u beddesho, dariis gooniyuu kaaga baahnaa, laakiin maanta waa isku wada mid, falilah alxamdu, waanu ku ammaanayna wasaaraddana taa. Waxaa jiro oo kale tamarta, qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aad u badan baa jirta oo iyana ay dee iyadana inoo muuqata. Xadhkaha leydhka eyna dul marayo magaaladeenna Hargeysa, haddaad saa u baxdo Ilahay yaa buku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato qaar baad soo jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay bal horta wax kaleba haynoo joogay, lacagtan ay naga qaadayaan nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhulka ha mariyaan. Waxaanu soo jeedin lahaa nimankaasi in xadhkaha dhulka mariyaan ama u sameeyaan bahalladii sabadda ahaa ee waaweynaa dhaadheere ka sarreeyey dhulka in badan ka sarreeyey, oo birahan yare la soo liicaya ama qorigan baxarsaafkay gelinayaan xarku cunayo ay dee ka daayin laha. Waa halis dadweyne iyo cid walba ku dhimanaysee. Meelaha qaar haddaad gashay marka bacadlayaasheenna iyo toonkeenna weyna Hargeysa, Ilaahay yaa bukuel meel kastoo ka mida magaalooyinkeenana waa sidaa. Marka waxaan u soo jeedin lahay nimankaasi inay bahalaha dhulka mariyaan ama loo sameeyo biitooyo adagoo wasaaradda tamartu ku amarto in xadhkahaasi laga yidhaahdo waddanka. Waxaa laga soo hadlay halis jirta oo dee way jirtaa in carruur la xaday oo howla jiraan, iyana mid kalaa jirta oon dhowaan iyana soo baxday oo soo kordhay dalka. Magaalada Hargeysa waxaa ka jirta halis kaloo dhaqaalo oo imika la doonayo in hantidii ummadda lagu urursado. Habeen dhoweytoole waxaa la ii sheegayey ina jiifoo jaqdi dib u bilaabantay oo qofka $100 laga doonayo, laakiin $100-kaa markuu keeno ay ku xidhan tahay inuu toddoba qof, siddeed qof keeno, bishiina la siiyo $300. Waa hawl ka bilaabantay suuqyadeennii Hargeysiyo dumaradeenii. War waxaanu leenahay jiifoo jaqdaasi hore loo eeday, war bal dadweynuhu hays ilaaliyaanoo wixii waxaa waadanaha ka waantoobaan, Ilaahay ka yaabaan. Cid ka damiini ma jirto. Adugu waxaad ku xidhantahay $100-kaa intaad keentay inaad keento sideed qof oo kale. Waxa lagugu xidhan shardi waa sideed qof oo kale keen. Sideeddaa qof oo kale markaad keento waa bishii $300 baad qaadanaysa. War waxaan leenahay waa hanti boob kale oo dadkii lagu boobayo hantidoodii, ha laga digtoonaado arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.